Laakiin aniga aada uma dhibsanayo inaan meeshaan joogo maanta. Waxaan leeyahay, man lam takun lahu bidaayatun muxriqa lan takun lahu nihaayatun mushriqa. Ninkaanan qiiqin ma aftiimo. Haddaad hore qiiq iyo dhib iyo daal soo marin, gadaal wax weyn kama gaartid. Meesha aad ka bilowdeen oo meeshaan yaroo oo hadda cooshada ahoo jiingada iyo mabaati aad ku dhisan yahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay kasoo baxaan dad cabaaqiro ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada xafladan quruxda badan ee lagu maamuusahayo ardayda baranahaysa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, waalidiin, martay, dhammaan waana dul qaadanaysaan oo insha Allahu tacaala intay socoto waana barnaamijkan insha Allahu inaan soo gaabina isku daynaa. Intaad joogtaan, maadaama Ilahay kitaabkiisa lagu maamuusahaya, waa inaad niyootaan inaad cibaado u joogtaan insha Allah. Waa inaa noqonaysaa cibaadadii. Barnaamijka waxaa idiin daadihin doonaa aniga oo af Soomaali ku hadli doona iyo walaalkay Sheekh Idriis oo isagana Swahili ku hadli doona ee idiin daadihinaya. Marka soo dhawaada. Haddana waxaan ku wareejinaa mikrofoonka Sheekh Idriis. Fale tafadal.
والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa tunawashukuru sana kwa wazazi ambao kwamba wamejitahidi kufika mapema, na samahani pia kwa kuchelewa kwetu, lakini sasa ndio wakati ambao kwamba tunaanza barnamaji yetu hii ya hafla ya watoto wetu wapendwa ambao kwamba ni wanafunzi wa markazi hii. Kwa hiyo insha Allahu taala lazima tujue malengo ya hafla hii kwanza. Awalan, hafla ambayo kwamba tuko nayo leo, lengo hasa ama yale miongoni mwa malengo ambayo kwamba tuko nayo, kwanza ni wale wanafunzi ambao kwamba ni wadogo, wamemaliza marhala ndogo, wamekuja katika markazi hii, hawajui kitu, hawajui kusoma, hawajui Qur'ani. Walillahi alhamd, wakajua harufu, wakajua kuandika, wakajua kusoma. Sasa mpaka wakafikia marhala ya kuwa wamemaliza hiyo sehemu, wanastahiki kutoka sehemu hiyo kuingia katika Qur'ani. Hao ndio malengo ya hafla hii. Na lengo la pili la hafla hii ni mtihani ambao kwamba umefanywa kwa markazi mzima, mtihani wa masomo na mtihani wa Qur'ani. Kila mwanafunzi amefanyiwa ikhtibar na amefanyiwa mtihani, ili mzazi ujue mwanafunzi wako anaenda duksi ama anaenda markaz kufanya nini. Hakuna kitu kibaya katika dunia ama katika maisha ya mwanadamu kama kufanya kitu na hujui faida yake. Utakapoelewa faida ya jambo, ndipo pale utakuwa na bidii. Na sifa ya wanyama ndio ambao kwamba hutumishwa na hawajui faida ile jambo. Lakini sisi kama wanadamu, sisi kama Waislamu, tunakuwa na malengo. Hakuna haja ya kutoa mwanafunzi asubuhi kumtayarisha, nenda kasome, wala humfuatilii. Sasa ndio maana ikawekwa hafla hii, wanafunzi wote katika markazi hii wamefanyiwa mtihani ili kuweza kupimwa, kuangaliwa nani ako na bidii, nani amepanda, nani ameshuka. Na wewe mzazi utakaposhika karatasi ya mtoto wako, ndipo utakapojua amefanya bidii ama amezembea. Kwa hiyo hilo ni lengo la pili la hafla hii. Na lengo la tatu la hafla hii, Kuna watoto ambao kwamba wanafaa kupawa certificate zao kwa ile juhudi ambayo kwamba wamekaa nayo na wameifanya katika muda huo wote, na hao ndio hasa wale ambao kwamba watagraduate siku ya leo. Ni watoto wadogo, tumeona tuwafurahishe na tuwafanyie jambo ambalo kwamba litawapa moyo na moyo zaidi, ili waweze kusoma Qur'ani. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana wazazi katika hii hafla yetu ndogo. Tunataka kuwaridhisha, na ndani ya lengo kama hili tuweke nia safi ili iwe ni ibada ndani yake, kwa sababu umetoka nyumbani kuja kumpa hima mtoto wako kwa jambo la Qur'ani. Isiwe tumekaa bure ama tunapoteza muda. Tuweke nia kwamba ndani ya jambo hili nimewacha shughuli zangu, umeacha mambo yako, lakini naenda kushindikiza watoto, naenda kuhudhuria hafla ya watoto ambao kwamba wanasoma Qur'ani. Na kuanzia hapa insha Allahu Taala nitarudisha uskani kwa Sheikh Isa aje endelee na program namna ambayo kwamba ina.
Shukran Sheekh Idris, waa mahadsan yahay. Programkeena ayaan gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Programkana waxaa weeyaan xafladan loo qabtay, saan horba u sheegay, maamuus la maamuusahaya arday dhammaysay qiraa'ada amaba akhrinta iyo qoraalka iyo ardayda imtixaan laga qaaday wixii lasoo barahayay sanadkan oo dhan ama intuu dugsi furnaa ee canug kasta waqtiga la keenay intuu ahaa ardayda ayadaheed in la abaalmariya ayaynu insha Allahu tacaala xafladeen noqon doontaa. Xafladeen waxaan ku furfuranaynaa aayado Qur'aan ah. Waxa lagu furfurtana waxaa ugu fiican kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa inoo akhrin doona wiil la yidhaahda Cabdiraxmaan Xaamid. Falyatafadal mashkuuran Cabdiraxmaan Xaamid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kijana ametusomea Qur'ani mpaka tukasikia raha katika nyoyo zetu. Kwa yoyote ambaye kwamba ameweka utulivu, basi kuna hisia ameipata, kwa sababu Qur'ani yenyewe ni tulizo la moyo. Unaweza kuwa na mambo yako katika mafikra zako, dhiki zako, na ukasikiza Qur'ani kidogo, na Allah subhanahu wa ta'ala akakupa utulivu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa hiyo shukran kijana Abdurrahman Allah akujazi na akujalie miongoni mwa mahafidh al-Quran. Na sasa tutamuita kijana aje asome kalimatu tarhib na kwa lugha ya Kiarabu. Nu'man, falyatafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الآباء والأمهات، ويا أيها الأساتذة الفضلاء، ويا أيها الضيوف الأعزاء، أيها الحفل الكريم، أزجي إليكم تحية كالنسيم الربيع اختلطت فيه الأعشاب والأزهار، تحية مفعمة بالتقدير والاحترام والإجلال. أحييكم تحية أهل الجنة في الجنة، وتحيته يوم يلقونه سلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم إنني أقف أمامكم وفقة شكر وتقدير، فبعد الحمد والشكر للمولى عز وجل، أوجه شكري إلى آبائنا وأمهاتنا الفضلاء، وأهدي إليهم تحية أطيب من المسك، أحلى من العسل النحل، تحية تأتي من صميم قلبي، ممزوجة بالحب والشوق إلى وجوههم المتألقة. فإني لا أجد فيما أعرفه من ألفاظ تليق بالتعبير عنكم، ولا أجد من الكلمات ما يكفي لبيان ما أحسه تجاهكم. وهل تكفي كلمات أبدع البشر ونسق أن أعبر بها عما تستحقونه منا من حب صنع الله في قلوبنا؟ بل حبكم ركيز في قلوبنا، وأصواتكم ترن في آذاننا، ورضاكم عنا هي غايتنا. ولعلي لا أبالغ إذا قلت إنكم أعظم سعادتنا وأكبر دلائل توفيقنا، فأنتم السبب بوصولنا إلى هذه المرتبة من العلم. فمتعنا الله بحياتكم وبقاء أعماركم، وأسأل الله أن يلبسكم ثوب العافية. ثم إلى أساتذتنا أوصل رسالة حب وشكر، فأقول وأنا أخشى ألا أحسن التعبير تجاههم بسبب ما يخالجني من فرح وبهجة على ما قمتم تجاهنا من التعليم والتربية الحسنة. فأقدم إليكم أجمل التهاني وأخلصها، فالروح تطير إلى ناحيتكم، والقلب معلق عليكم، والكلمات تنبثق من أعماق قلبي لتوضح ما في من تقدير والإجلال تجاهكم، ولكنها لا أستطيع، ولا أشك أنكم ستبذلون قصارى جهدكم حتى ترتفع مستوانا ونصل إلى المستوى اللائق بكفاءتكم. وإني لأدعو لكم مخلص بالتوفيق، وأن يبلغكم ما تريدونه وتحبونه، وأن يحقق لنا آمالكم. ثم إلى ضيوفنا الأعزاء والحفل الكريم، أبوح حبي وتقديري وإجلالي، وأوصلها إليهم فأقول لهم: مرحبا مرحبا يا مرحبا بكم، يا مرحبا ذات تبذيري وإسرافي، وإن تكن مرحبا إكثارها سرفا، فليس إكثارها فيكم بإسرافي. أقتصر كلامي إلى هنا، وبالله توفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shukran wiilkeena yara Nucmaan Cabdiraxmaan, wuu mahadsan yahay kelimadaha soo dhoweynta.
Yani qofkaan Carabiga fahmaynin, Nucmaan waa ina soo dhaweynayay, wuu mahadcelinayay waalidkii, hooye, aabba, macallimiintii wax soo bartay intaba. Kelimaad aad u qurux badan ayuu ku soo jeeday oo luqa alcarabiya. Hadda si soo dhaweyntii weli ku jirnaa. Waxaan soo dhaweynaynaa culimada maaragtay noo imaaday maanta xafladdan kasoo qayb gashay, ee uga horeeya Sheekh Maxamed Abu Usama oo imaamka masaajidka, Doctor Nuux Cabdi oo isagana culimada weyn oo ducaadda ka mid ah, Sheekh Imaam Sheekh Cali, isagana soo dhawaada, Sheekh Saciid, raggiina dhan waa idin soo dhaweynaynaa. Dadka kale inta magacooda aan sheegin, magacyaha meesha ku fadhidaan iyo laqabka intaba waa idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leenahay. Borogaraamkeena ayaan sii wadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo xigtaa kelima oo luqa alinjiliisiya oo iyadana tarxiib ah oo inoo akhrin doona arday ardayda ka mid ah. Falyatafadal mashkuura maajuuran.
Aiwa, tumesikia hiyo kalimatu tarhib ya Kiarabu, na huyu kijana atatoa kalima kwa lugha ya Kiingereza au kwa lugha ya Kizungu.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Praise be to God, deserving of the praise, who favors his servants with many talents and giving, who initiates blessings before they are due from the bounties of the earth and the blessings of the heaven. And praise and peace be upon the masters, the messengers, and the seal of the prophets, our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and upon his God-fearing and honorable companions, and upon those who follow them and those who follow them. I beseech Almighty to toil them with kindness until the day of judgment. Praise be to God, the One, the Omnipotent, the Mighty, the Forgiver, the Disposer of affairs, who makes night over day, whose insight is for the first of hearts and eyes. Awaken from his creation those whom he has chosen among the righteous. Praise him most eloquently for all his blessings, and ask him for more of his bounties and generosity. I bear witness that there is no God but Allah, the Great, the One, the Eternal, the Mighty, the Wise, who is Allah. I bear witness that Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his servant, his messenger, his beloved, and his friend, the best of all creatures and the most generous of all those who preceded and those who will come after. And after that, thanks to the Almighty for helping me stand in front of you in this golden opportunity. The virtuous master of the school, gentlemen, honorable teachers, scholars, fellow parents, fellow students, and I greet you with the eternal greeting of Islam, the greeting of the people of paradise. Peace and mercy and blessing be of God upon you. Next, I welcome you to this dear school of ours and to our program for this corresponding day. We hope from the Almighty God that you find within it pleasure and benefit, and the best beginnings for every best beginning are fragrant verses from the Holy Quran that has been recited in your ears by the student. And now let us pluck a rose from the Sunnah of the Prophet upon its own of the best prayer and complete delivery. I welcome you all to this long-awaited program. Welcome, welcome, welcome. Now it is time to leave. We thank you very much for your kind attention. We pray for you. Peace and mercy be upon you.
Shukran, barakallahu fik wa jazakallahu khaira. Kwa wale ambao kwamba walipitia shule, insha Allah, basi kijana ameongea maneno matamu sana, na hivyo ndio vinavyokuwa. Ukija Markaz Al-Abrar hapa utapata lugha zote hapa. Vijana wako sawa kabisa. Ukisema Kiarabu wako hapa, ukisema Kizungu, ukisema unahitaji Kizungu, Al-Abrar umefika. Wako wazungu hapa kweli kweli. Kwa hiyo min ayi jiha, ukija kwa njia yoyote utajipata hapa vizuri. Mpaka wa China wako hapa. Tunaweza waitia watoto wa kuzungumzia Kichina hapa. Ukija kila lugha iko, na sio mzaha. Alhamdulillah, tuna mpaka mwanafunzi mmoja anaongea Kichina vizuri hapa. Ama niwaitie aongee kidogo? Inshallah tutaangalia mambo hayo. Kwa sasa inshallah tutapenda kukaribisha mmoja miongoni mwa walimu wa hapa aweze kuongea kwa lugha ya Kiborana, afahamishe watu. Kwa yule ambaye kwamba hajui Kiswahili atasikia Kiarabu, yule hasikii Kiarabu atasikia Kizungu, yule hasikii Kizungu atasikia Kisomali, yule hasikii Kisomali atasikia Kiborana.
Ule hasikii Kiborana, tutamwitia Kichina. Ile lugha unataka wewe sema tu, kuna wanafunzi wamejiandaa. Kwa hiyo insha Allah, Maalim Adan Ali, tunakuomba uje kwa uchache uweze kuongea. Falyatafadhal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وأستاذنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، أحييكم تحية بحب تريد بلقائكم، ألا وهي السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbona hakuna sauti? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا ما نريد يعني. وبعد، أيها الأساتذة الفضلاء، أيها الضيوف الكرام، ما عندي كثير، أقول لكم أهلا بكم أهلا، لأنكم شرفتم حفلنا. أقول لكم مرة ثانية أيها الآباء والضيوف الكرام، أهلا بكم أهلا. أمرت أن أتكلم بلغتي المحلية. والله أنا فرحان جدا لأني لغتنا المحلية أفتخر بها، أليس كذلك؟ نعم. لأجل هذا لازم أن أتكلم. Waan naan jedhani afaan kakke dubbadhi jedhan. So lazima niongee. Madarasaani kunini waan jedhanuun maqaan isaa Markazul Abraar jedhaniin. Fulata wanni kee jira. Afwan, suniin duratti yoo amma maqaa kiyyaa fi waan cufa uf gadi hime, ani Adam Ali jedhani, fulaan itti dhaladhe Mooyyal ukko booda Itoophiyaa. Marka fula amma jaamacadii Raafi tana gad obbaase, amma arma tana ijoollee arma tan barsiisuu jira, qismi tahfiidaa arma tana kan harka qaba. Madarasaan kana itti gad dhiyaadha. Madarasa wani keessa baratanii Qur'aankii ijoolleen itti hiffaad, culuuma sharciyya, maadda dhuug itti barsiisan, minhaa kalfiqh والتوحيد والسيرة الرسول وما إلى ذلك. Duub madarasaan madarasa akkanaati. Akki dansaa oofuu jirra. Aganirra dubbachuu hin danda'u. أمامي مشايخي وأساتذتي مثل معلمي فضيلة الدكتور أبو أسامة موجود وسائر العلماء. لأجل هذا أختصر كلامي إلى هنا، لا أريد أن أطول عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macalin Aadam waa mahadsan yahay, Allah barakeeya. Macalin Aadam af Boran keliya kumuusan hadlin, Swaaxiligii, Carabigii, af Soomaali laftiisa waxaa rajag waa siiyey. Maaragtay, Macalin Aadan waa mahadsan yahay, Allah barakeeya. Macalin Aadan wuxuu inoo sheegay madarasada in wax badan lagu barto oo inan ahayn Markasul Abraar, uusan ahayn meel Qur'aanka keliya lagu xifdiyey, Qur'aankii iyo inta u khidmaynaysay, xadiidkii Nabiga sala Allahu aleyh wasalama, siiradii Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, ee towxiidkii, ee inta kaloo maaragta u kaalmaynaysa, intaba in lagu barta ayuu noo sheegay. Sidaan u rumayno u xaqiijina kelimadii uu macallinka sheegay, hadda waxaan u yeerayaa arday noo akhrin doonta maado tawxiid oo shicir ah ee noo akhrin doonta ayaan u yeerayaa, Laamiyatu Ibnu Taymiya. Soo dhawaada ardaydaas, ha imaadaana, idinkana dhegaysi wacan insha Allah.
ضيوفنا الكرام،
أحييكم باسمي وباسم الطلاب والطالبات في مركز الأبرار لتحفيظ القرآن والتربية الإسلامية بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، أيها السادة والسادات، نقدم إليكم منظومة لشيخ الإسلام أبي العباس تقي الدين أحمد بن عبد الحليم ابن تيمية، لذا اسمعوها جيدا.
ما هو مذهبكم وما هي عقيدتكم؟
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل.
فما هو اعتقادكم في الصحابة وأهل البيت؟
حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها توصلون، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وماذا تقولون في كتاب الله وأسمائه وصفاته؟ وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول، وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل.
وماذا تعرفون عن أهوال يوم القيامة؟
وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل، وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فمسلم ناج وآخر مهمل، والنار يصلها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل.
وفي القبر؟
ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل.
اعتقاد من هذا؟
هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفقون، وإن ابتدعت فما عليك معول.
نشكركم بحسن استماعكم، وبالله توفيق.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shukran, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Mulitaka kutuliza nyinyi, maneno mazito sana, subhanallah. Kwa wale ambao kwamba wameweza kufahamu kwa uchache japo lugha ya Kiarabu, basi haya maneno yalikuwa mazito sana, kutokea aqida mpaka kwenda yaumul qiyama mpaka kabri, mambo yote wameongelea haya, kumaanisha wameongelea uhai wa mwanadamu hawa, ama Uislamu wote wameongelea kwa aqida sahihi. Na sasa bila kuchelewesha muda, ningependa kuita wanafunzi ambao kwamba watasoma somo la hadithi waje. Na tena hapa tuwe makini vizuri, ndugu zangu. Kama unajua Kiingereza, tega masikio. Kuna Kiingereza inakuja hapa, tega masikio vizuri, Kiingereza inakuja. Salma na Hamdi. Rahma, Rahma.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أمامكم طالبات في مركز الأبرار الإسلامية، سنقدم إليكم طرفا من الأحاديث الشريف إن شاء المولى. الموضوع: من أسباب بسطة الرزق. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. متفق عليه.
Anas radiyallahu anhu reported the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam said, "He who desires ample provisions and his life be prolonged should maintain good ties with blood relations." Reported by Al-Bukhari and Muslim.
الموضوع: فضل ركعة الفجر. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ركعة الفجر خير من الدنيا وما فيها. رواه مسلم. وفي رواية لهما: أحب إلي من الدنيا جميعا.
Aisha radiyallahu anha reported the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, "The two raka'at before Fajr prayer are better than this world and all it contains." Reported by Muslim. Another narration goes, "The two raka'at before Fajr prayer are dearer to me than the whole world."
الموضوع: فضل الذكر. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه. رواه مسلم.
Aisha radiyallahu anha reported Allah's Prophet sallallahu alayhi wasallam used to mention Allah's names and praise Him all the time. Reported by Muslim.
الموضوع: شرف حرمة المسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم.
Abu Huraira radiyallahu anhu reported the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam said, "The honor, blood, and property of a Muslim is haram for another Muslim." Reported by Muslim.
الموضوع: فضل طلب العلم الشرعي. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. رواه مسلم.
Abu Huraira radiyallahu anhu reported the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam said, "Allah makes the way to Jannah easy for him who treads the path in search of knowledge." Reported by Muslim.
الموضوع: خطر الكذب على الرسول صلى الله عليه وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. متفق عليه.
Abu Huraira radiyallahu anhu reported the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam said, "Whoever tells a lie about me deliberately, let him take his place in hell."
الموضوع: فضل دوام العمل. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. متفق عليه.
Abu Huraira radiyallahu anhu reported the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam said, "The acts most pleasing to Allah are those which are done continuously, even if they amount to little." Reported by Al-Bukhari and Muslim.
شكرا لكم جميعا، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Shukran, way mahadsanyihiin ardaydaas. Waxaan codsanaynaa haddaad aragtaan ardayda sida wanaagsan wax u akhrinaysa, waa inaad tidhaahdaan maasha Allah, maasha Allahd waa inaad badisaan. Ardaydaas maasha Allah aad u qiimaha badan ee noo akhriyeen xadiidka waxay ka tarjumaysaa Markasul Abraar. Waxaa la yidhi Markasul Abraar waa luqadihii dhan ayaa laga helayaa.
Waxaa kaloo laga helay culumtii oo dhan. Waad arkaysaan ardaydii Carabi ku hadashay, English ku hadashay, xadiidkii oo Carabi iyo maaragtay luqa Ingiliisiya labadaba waad arkaysaan. Waxaan leenahay juhdigaas macallimiinta ay wadaan Allah barakeeya. Barnaamijkeen ayaan kusii soconaynaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaan u yeerayaa arday group ah oo akhrin doonta anaashiid. Anaashiid ardayda akhrinaysa ha imaata. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن الطالبات في المركز الأبرار الإسلامية نقدم إليكم طرفا من الأناشيد، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. تثرين علما ولا أمل منك، تعطين عزما ولا غناء عنك. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. وأزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
ومنك عيني رأت فضل بلادي، برد ديني لها يسعى فؤادي. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
علمتني أن أسمو خلقا وإحساس، علمتني أن أحب الخير للناس. فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
20 عاما وأنت في المعالي.
غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو، أزهو، أزهو.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو، أزهو، أزهو.
إلى هنا نتوقف، نشكركم على حسن استماعكم، وبالله توفيق.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wale wao wasichana ambao wameimba nashid, mtanifata, kuna zawadi yenu nimepawa hapa. Sikutaka ni interrupt. Mmebahatikiwa kwa sauti zenu mzuri. Mungu awajazi kila la kheri, muweze kuzitumia katika kheri na kusoma Qur'ani. Mtanifata mimi niwapatie hii zawadi ambayo kwamba nimepatiwa kuwakabidhi. Naam, karibuni wageni, karibuni sana. Tukiendelea, alhamdulillah, tumesikia somo la hadithi. Kuna baadhi ya masomo pia tungependa tuyasikie kutoka kwa wanafunzi wasichana ambao kwamba watakuja kutusomea baadhi ya masomo yaliyobakia, kina sira, kina fiqhi na hadithi tulishawasomewa hapo kabla. Alma.
Salamu alaikum wote. Kwanza kabisa ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kupatia sisi nafasi hii, kwa kupatia sisi afya na nguvu na amani ya kuja pamoja kwa hii hafla ya Abrar Center leo hii. Na ya pili, ningependa kushukuru walimu, wageni walioalikiwa hapa, wanafunzi na wazazi wote kwa jumla. Hii hafla ya kufuzu kwa wanafunzi juu ya memorization ya Quran na reading and writing ni muhimu sana kwa jamii yetu ya Waislamu. Sisi wakati wetu, mimi nilisomea mashule ya kawaida mpaka university. Wakati wetu mimi nilianza masomo 60s, mwaka wa 60 kwenda juu mpaka 80 ndio nikasoma. Na wakati yetu mambo ya madrasa na mambo ya tahfidh ya Quran ilikuwa chache sana. Mimi kwetu nilisomea Mandera, hasa Rhamu. Tulikuwa na dugsi, hatukuwa na madrasa. Hatukuwa na madarasa. Kwa hivyo tulisoma tu Kiingereza. Wazazi wetu walitupatia fursa ya kusoma Kiingereza. Na lakini bahati mzuri sasa, kwa kila kijiji katika Kenya, kila village kuna madarasa na mashule zote, na watoto wanapata fursa ya kusoma mambo ya dini na Quranul Karim. Kwa hivyo hiyo ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na wanafunzi wanaendelea kusomea kama hii kila pahali, kila kijiji. Hiyo shukran, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa haya. Islamic and secular education is very, very important. We have to put that concurrently and give our kids equal opportunity. Mambo ya elimu ya dini, mambo ya madarasa ni muhimu sana. Mimi nimewahi kwenda na nikaona uchungu sana nilipofika, naendanga Mecca kuhiji, na nikifika huko, Waarabu na Wapakistan wanahudumu Haram, Madina na Maka, hawaongei Kiingereza. Mimi ile lugha najua ni Kiingereza peke yake. Sasa kupata huduma Kununua vitu kwa misikiti, Waarabu hawajui lugha yetu ya Kiingereza. Tunaongea kama bubu tukitaka kitu. Mmoja wao, wakati mmoja niliona uchungu sana. Mmoja ananiambia, "Mzee, wewe si ni Muislamu?" "Ndio." "Kwa nini hujui lugha ya Quran?" Niliona haya sana, nikaona uchungu kabisa. Na sasa ninajaribu nikiwa umri hii kujaribu, rafiki yangu ananifundisha Eastleigh Kiarabu kidogo kidogo. Sasa ingalau nikienda sasa Hajj naweza kuongea na kupata huduma. Kwa hivyo sisi tuko na fursa mzuri sana sasa. We have an opportunity. We have teachers who are well versed with the religious matters. Parents, I have two grandchildren, three here now, my grandchildren. All my kids, they have grown up. I had only one spouse. I never married two, three, four, five. I had only one spouse, and my kids are over 20. The last one is over 20. I've educated them and everybody is away. So you people, the current parents, wazazi wa sasa, tafadhali hakikisha watoto wanasomeshwa mambo ya dini, hasa Kiarabu, memorization ya Quranul Karim na elimu ya kawaida ya dunia hii tunasoma ya udaktari ya Kiingereza hii muendeshe pia. That is very important. Kwa hivyo wazazi, hakikisha ya kuwa watoto wanapatiwa hiyo nafasi ya kusomea hasa mambo ya dini. Akina mama, ningependa sana nyinyi ndio mzazi ya kwanza kuangalia mambo, kufundisha watoto mkiwa nyumbani. Akizaliwa hadi mpaka afike kiwango ya kwenda madarasa ama kwenda nursery, nyinyi ndio mnataka mutarbishe hawa mzuri. You teach them ethics, you teach them how to behave, you teach them to be going to schools and madrasa so that you follow them step by step, ndio wapate elimu ya msingi ili wa progress very well going forward. Ya pili, ningependa kushukuru juhudi ya walimu wetu wa hii center. Walimu wamefanya bidii sana. Nashukuru hawa, Mungu awabariki. Ya Mungu awabariki tena, na ningependa pia wazazi muwe mnakuja kwa once in a while, once in a month, once in a week, you come and visit and look at the progress ya watoto yenu. Face to face, kaa na walimu, mwangalie progress so that munasaidiana on the upbringing of your child and the progress in the madrasa. That is very, very important. Kwa haya machache, nasema iko kazi mzuri sana naendelea. Tafadhali, ile jambo ingine ningependa kutaja ni improve the environment, the learning environment in terms of physical facilities. We give a lot of strength, we give a lot of weight to secular education, mambo ya shule. But people are not paying a lot of attention to madrasa education. Improve the environment, the learning environment. It contributes very much towards imparting knowledge in the learners. See to it that as parents we can contribute and improve the classrooms of our learners, because this infrastructure that is in place is not very conducive for learning. The mabati, when it is cold, it is very cold. When it is sunny like this, inside it might be very hot. So I would request you guys to ensure that We put up better structure for our learner because madrasa education is as important and even more important, more important than secular education. We are Muslims and our religion, because if you go through madrasa, you can go up to the highest level in that discipline. You can go up to the highest level. You can be a professor. There are many universities in Arab countries, in Saudi Arabia, in Egypt. You go through this system and you go and qualify and become a professor. And that is the most luckiest person, Muslim, on earth, is the one who had gone through the madrasa system, through the religious system, and acquired one, two, three degrees up to the third degree. That is the person who had succeeded in this world and in the hereafter. Kwa hivyo msiweke tu mambo ya elimu ya mashule ya secular juu ya hii ya madrasa. Since we have all the opportunities, we have the classes, we have the teachers, tafadhali hakikisha ya kuwa mtoto asome. Alafu watoto wadogo wakikua, wakifika mwaka 2, ningewasihi wazazi, akifika mwaka 2 hadi afikie wakati ya kwenda standard 1, hata nursery you can do without that, mpaka afike standard 1, hakikisha ana concentrate kusoma tu mambo ya dini, madrasa. Asome, asomeshwe Qurani, asomeshwe reading and writing in Arabic. Mtoto akisoma Qurani na amalize within those 5 years, ukipeleka yeye standard 1, hiyo mambo ya standard 1 mpaka kwenda high school, atakuwa very bright na anashinda hata wale hawajaenda dugsi. Sisi tumeona hiyo. Kwa hivyo hakikisha watoto up to mpaka wafike standard 1, unapeleka hawa hapa wasome, alafu wakimaliza hapa, peleka hawa wakiwa mwaka 7 au mwaka 6. Kwa haya machache na mengi, ningesema Mungu awabariki. Thank you very much. God bless you.
Sheekh Saciid wuu mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Kelimadaas wanaagsan oo nasiixada uu inoo soo jeeday waalidiinta, ardayda, idaaradda markaska dhammaan. Sheekh, waan kaa qaadanay, insha Allahu tacaala. Sheekh Saciid wuxuu noo sheegay diinta Islaamka, qofka muslimka inuu diintiisa barta inay tahay muhim. Taas waa waajib qof kasta inuu barta diinkiisa, khaasatan Qur'aanka Kariimka inay la xifdiyo, la barta iyo wixii kale oo Qur'aanka u adeegayaba. Inaan sii dhedheerayna ma rabno. Waxaan kusii soconaynaa, insha Allahu tacaala, culimada martida intii noo joogta. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Cali, imaamka Masjid Tawxiid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثم الحمد لله، ثم الحمد لله. نشكر الله سبحانه وتعالى على نعمه الظاهرة والباطنة، ونشكره سبحانه وتعالى على نعمة أنعم به علينا بالإسلام. والله ثم والله، ma malaynin in nicmadan meesha ay jirto. Xaqiiqatan, Markas Abraar inuu meesha ka jiro, dugsi taxfiid alqur'aan in meesha ay jirto, waan fahamsanahay, waan ictiraafsanahay, waana la socdaa. Runtii, alxaqu yuqaal, nuurkan meesha jiro in intaan uu gaaray maan malaynin, laakiin alxamdu lilah, nashkuru Allaha subxaanahu wa tacaala. Waxaan u malaynayaa xayadan Utawala hadda, waxaan u malaynaynaa in aan ku faanno Utawalaan degannahay aan dhahno biismi Markaz Alabraar, lianna nuurka, magaca, sharafta diin baa leh. Haddaad degan tahay meel nuur Islaam ka jiro ama diinul Islaam ay ka jirto oo ilmaha, alxamdulilah, nicmadan soo bartay meesha ay joogaan, xayadaas waa lagu faanayaa. Marka hore waan ka xishoonaynaa, Utawaalaan degannahay, xoogaa waan ka xishoonaynaa. Meesha waxaa waaye iskuulaadka iyo wixii unbaa ka jira. Marmar waxaan dhahnaa Soosiyaan degannahay.
Laakiin hadda af buuxa ayaan dhahaynaa, tunakaa Utawala, Utawala aan degannahay, sababtoo ah nicmada ayaa meesha ka jirtaa. Alxamdulilah. Waxaan haddana shukrad u celinayaa, awalan aan siinayaa shukrad waalidiinta oo juhdi bixiyey, ilmaha ni siiyey, mooraal ni siiyey, waqti ni siiyey, ilmaha meesha keenay oo ilmaha daraadooda saan wax u barteen. Bacda shukrillaahi waalidiintaan u shukrinayaa. Uma kadib macallimiinta iyaka nafsadooda waqtigooda ay bixiyeen, juhdigooda ay bixiyeen, hagar ay baxeen oo ilmaha saan ay wax bareen, juhdigooda maantiina tuseen ayaan ayakana aan u shukrinayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha caawiyo ubadkayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abadkooda iyo xarabkooda Ilaahay ha furo, fahmi diinul Islaam Ilaahay ha siiyo, nuurun calaa nuur Ilaahay ha nooga dhigo. Axibatii fillaah, xilligan hadda aan joogno, daqiiqa, cafwan, idinkoo raalli ah, daqiiqad wixii oo idhibay oo niyadda igu jiro ayaan xoogaho inaan taataabto. Axibatii fillaah, xilligan, waqtigan hadda, zamankan aan joogno, dadaalkayn haddaan nahay dadkan oo kiristaanka iska dhaaf, annaka islaamka dadaalkayn hadda waxaa waaye ilmaha iskuulka. Cunugi markuu gaaro 3 sano, sidii hadda xaajigu sheegayo, 3 sano, 2 sano, bedelkii iyo la geyn lahaa meeshii dugsiga ayaa waxaa la geynayaa iskuul. Cunugii ugu yaraan 6 sana waqti meeshaas uga dhammaanayaa, pre-unit iyo nursery iyo wixii aadan aqoonin unbaa waqti uga dhammaanaya. Diintii meeshaas ay ku baabaaday. Cunuga maskaxadiisa oo dhanba waxaa gashay iskuulaadka iyo tacliintii, wixii oo dhanba maskaxadda ay gashay. Waxaa shaahid ah oo inkastoo aan indhahayga aan ku arkin, laakiin qofka ani aan ku qanacsanahay ii sheegay, cunuga markuu iskuulka ka yimaaday ee gurigii markii la keenay, hooyadiis raashiin ay hordhigtay, ayaa bedelkuu raashiin bismillaahi intuu dhahi lahaa, "Hooyo, cun," mamada markay dhahtay, "Ngoja mama tuombe kwanza," uu dhahay. Uso mabega mbili, "Ngoja mama tuombe." Sharaf ma inoo tahay ilmahaas? Maxaa ma wax baan barnay mise waan baadiyaynay? Ya kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abaahu yuhawidaanihi aw yumajisaanihi aw yunasiraanihi. Cunugii markuu hore markuu dhasho fitra islaami uu ku dhashaa, laakiin waalidkii ayaa wuxuu ka dhigayaa yahuudi ama nasraani ama majuusi ayaa waalidka ka dhigaya. Thaaniyan, sanad dhan ayaan cunugii iskuulkan u wadnay, fee aan soo bixinay. Ee markii ay gaarto bisha 12aad, December markii ay gaarto, waalidka ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo, waalidka labada hadday is hor imaadaan, nin kasta su'aal waxay isweydiinayaan: "Cunuga umelete ngapi kijana yako? Imekuwa A ama imekuwa B ama imekuwa C?" Mzazi mtoto yake akipata P nini D, kuanzia C chini, mzazi anajificha ile rafiki yake asijue. Saaxiibkiis kale oo cunugiisa B ama A ama C markuu keeno, wuxuu rabaa inuu nin kale u sheego, laakiin waalidka cunugiisa D uu keenay wuu isqarinayaa, cunugin uu nacaya: "War baktiaa tahay, faa'iida ma lihidi, waqtigaad naga dhamaysa, iska dhaqaaq." Waxaan isweydiinaynaa, "Kijana umelete ngapi?" Laakiin waqtigii salafu saalix, saxaabada salafu saalixa maxay isweydiin jireen? Man yacrif? Kam xafida ibnuka min assunna? Kam xafida ibnuka min alqur'aan? Cunugaag xadiid rasuulka misoo xifdiyey? Qur'aan intee gaaray? Martabada buu taagan yahay? Sisi leo tunasema kijana umelete B ama A, tutapeleka national gani, shule gani? Kuhuzunika. Ikifika tu mwezi wa 11, wazazi nalalamika, kijana napeleka wapi? Wuxuu u murugoonayaa, u rafaadayaa inuu cunugii iskuul national u geeyo, wasiiri fulaan u tag, ebel fulaan u tag, madaxweynini minay.
Su'aal amaamana insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo gaabinaya. Aan dadaalno. Waqtiga zamanka hadda la joogo, zamanka waxba ma qabo. Sanadka, bisha, waqtiga Ilaahay waxba ma qabo. Annaka bani aadamka ku jirno ayaan dhib badannahay. Waxaan u dhib badannahay diinta kale ayaan juhdi siinay, diintayna ayaan hilmaamnay, aan ka tagnay, ilaa man raxima rabbu. Walaalayaal, waqtigan aan joogno ilmahaan u dadaalno. Nuurka waad arkaysaan, ciyaalkana ha la siiyo, waalidka culimmadana yani xishmadda ha la siiyo, garabka ha la siiyo, khaasatan maamooyinka ha soo saareen maamaa dugsi u qomto sidii hadda dugsiyaashii Isli, jazaahum Allahu khayran. Maamooyinka dugsiyaashii Isliya, jazaahum Allahu khayran. Dad committee ay leeyihiin, dad chairman ay leeyihiin, maamooyinka dugsi u qumo, macalimiinta caawiyo ayay leeyihiin. Annaka odayaasha hadda waxaa waaye bes waxun baan raadinaynaa, waa iska ordaynaa. Hadda waxaa waaye risqi unbaa la raadinaa, waa la ordaa. Laakiin dadka hadda diinta gacanta siiyo, garabka siiyo waa maamooyin waaye. Markazul Abraar, sheekh, anu waxaan codsanayaa oo iga codsiya oo laazim aan ahayn, maamooyinka markaska idin caawiyo oo committee ah oo chairman ah oo idinla caawiyo oo caruurtii iyo maamooyinkii idinkii u dhexayso samaysta. Jazaakum Allahu khayran. Waan idin garab siinaynaa, taladaan idin siinaynaa, xog baan idin siinaynaa, diini baan idin siinaynaa, caqli baan idin siinaynaa, waan idinla taaganahay. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Sheekh Cali, jazaahu Allahu khayran. Sheekh Cali, waxaan leenahay Markasul Abraar baalasha uu ku duulo waa waalidiinta. Waalidiin badan oo garab taagnaa jirta. Guddigana insha Allahu tacaala wuu jiraa, siduu mudiirka uu sheegi doono insha Allahu tacaala. Hadalka ayaan sii wadanaynaa insha Allah. Waxaan codsanaynaa qofkii aan hadal siino inuu soo gaabiyo. Salaadii duhur ayaa dhow, waqtigan wuu nagu batay. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Doctor Nuux. Doctor Nuux isagana markas ayuu ku hayaa xaafadda la yiraahda Donholm. Waa daaci in badan diinta u taagnaa, jaamacadaha Sacuudi si Jaamacatu Melig isagana kasoo ahaa muxaadir. Soo dhawaa, falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale subxaanah. Marka labaad, waxaan u tahniyadeynayaa oo aan hambalya leeyahay dhallinyartaas iyo ubaxaas soo socdo oo Markasul Abraar. Mubaarakiin insha Allah, alfa mabruuk, malyuun mabruuk. Si fiican aad alxamdulilahi rabbi alcaalamiin u soo socotiin, bilow fiican aad ka bilowdeen. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa oon u tahniyadeynayaa ayagana macalimiinta iyo maamulka u taagan markaskan. Allah barakeeya macalimiin iyo maamul iyo rag iyo dumarba, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaa inuu juhuuddooda barakeeyo. Meeshaas maanta dhismaheeda waxaa laga yaabaa, nin baa la yidhi waa nimankan walaalaheen oo baxa oo wareego oo dacwada faafiya. Wuxuu tegay waddan Afrika ah, wuxuu arkay guryo dheerdheer oo qurux badan iyo meel yaroo sidaana kale oo ku taala. Marka hadal adagoo hadda ma raba inaan meeshaan ka sheegay, aaduu u dhibsaday, laakiin aniga aad uma dhibsanayo inaan meeshaan joogo maanta. Waxaan leeyahay, man lam takun lahu bidaayatun muxriqa lan takun lahu nihaayatun mushriqa. Ninkaanan qiiqin ma aftiimo. Haddaad hore qiiq iyo dhib iyo daal soo marin, gadaal wax weyn kama gaartid. Meeshaad ka bilowdeen oo meeshaan yaroo oo hadda cooshada ahoo jiingada iyo mabaati aad ku dhisan yahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay kasoo baxaan dad cabaaqiro ah. Cabdullaahi ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu oo xabrul umma wa turjumaan qur'aan ahay, jaamacada weyn kama soo bixin. Abu Hureera oo xadiiskiisa ay gabdhihii noo akhrinayeen saake, wuxuu ahay asxaabu sufa, niman xer la yiro masaajidka Nabiga seexda sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allahu tacaala meeshaan waxaan ka rajaynaynaa inaan dhowr sano kadib iskugu imaadno ayagoo dad insha Allahu tacaala rag iyo dumar badan oo diintaa kor u qaada ay kasoo baxeen. Intaas waxaan ugu baxayaa markaskii iyo tahniyadii. Waxaan usoo jeesanayaa xaafadan Utawala. Aniga maanta ay ugu horeysa, weligay ma imaanin. Dad badan oo asxaab aanay waa degan yihiin. Saaxiibkay, maasha Allah tabaaraka Allah, Abu Usama oon isku magaalo ahayn, isku jaamacad ma ahayn, laakiin laba jaamacadood xoogahoo tartan ka dhexeeya aan ku wada kole jirin. Isaga Jaamacat Alimaam Maxamed Sacuud Alislaamiya, anigana Jaamacat Almalik Sacuud oo Riyaadaan wada joognay. Waxaan ku faraxsanahay Maadada maanta ilmaha meesha ay ka akrinayeen oo tajwiidka ah oo miimka iyo nuunka iyo sida loo dhigta ah, aniga markaan jaamacadda aan first degree aan dhamey oon masterkii usii socda kadib aan bartay. Haddaan u sheegaa, ayaga maanta ay ku baranayeen, aniga waxaan ku bartay maadadaas, maado la yidhaahaa see loo baraa, how to teach Arabic language for non speakers, dadka aan ku hadlin sida loo bara, phoneme iyo muxuu ahaayey sida loo bara, muxuu ahaye sawdka sida loo bara aan ku bartay maadadaas. Laakiin ayaga intay ku baranayeen tajwiidka Qur-aanka ay ku baranayeen. Fursaddaas maanta waa fursad ayaga ay helaan, aniga ma helin. Marka waxaan rajaynaya inay iga ficnaan doonaan ilmihiin. Ilahay waxaan ugu rajaynaya, insha Allahu tacaala, macallimiintan inay noqdaan kuwa meeshaan aan joogno maanta, oo waxaan dareemaya maanta ilaa saddex anu ka badan, qaarkood waa aqaanaa, oo ka soo noqday meeshii ciyaalka lagu geynayey sanad jir daycare ala geeya sooma, sanad jirkii meeshii lagu geynayay oo Yurub, Maraykan, Ingiriis waa laga imaaday maanta. Ina Xaamud waa ka imaaday, waa aqaanaa biis sharaf ay ii tahay 1990kii 91kii inaan ogaa dadkii waagii diintii laisku dooran jiray. Maasha Allahu tacaala, inaan guriga iyo guurka abiis ka qayb galay Mandheera. Waa laga soo noqday maanta, Yurub iyo Maraykan waa laga imaaday. Aniga dadkaas waxaan u bixiyay muhaajiriin. Dadka walaalahan oo ka soo noqday maanta oo ilmahooda meeshaas ka soo celi waa muhaajiriin. Meesha ay imaadeen ma aha meel gaala, ma aha Kenya. Runtii waddankan waa dad annaga maanta waxaan ka nahay mukawin ra'iisi ah, waa waddan wada noolaanshaha iyo dhaqan geliyey iyo dadka inay u wada sinaadaan dalka iyo dowladdaba. Saa darteed, muxuu ahay, meeshaan fursadda ka jirta dadka usoo noqdo oo ilmahooda wax ku baraya ayaa ogaaday ilmaha ma KG aan ku geynaa oon iskuul gacanta qabanaa mise Qur-aankaan baranaa. Ayagaa noo sheegay, muhaajiriin hala weydiiyey, dadka Ingiriis iyo Maraykan ka soo noqdaa u sheegaa. Laakiin ayagana midaan leh, gabdhow, waxaad yeelaysaan wax maanta joogan la hadlayo horta waa adinka oo lidin lahaa. Maasha Allah, Xaaji Cali muay waxa gabdhaha amaanay sheekh, gabdhaha nimanka doortaa kasii fiican, gabdhahaas fi fiican, nimanka doortaa kasii fiican. Marka raggaa difaaca moogta. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha, adinkan waxaad dhib ku qabtiin hal sana meesha aad maskax geliseen ood maal geliseen ood geliseen, muxuu ahay, waqti geliseen, 2 sano kadib waa guuraysiin haddana. Soo saas ma aha? Haye, duqaalku annagaa la hadlayn, waxaan leenahay gabdhaha inta dugsi laga dhamaynayo naa kale aan la guursan, insha Allah, abshir, niyada khayrka qof. Laakiin geedigan faraha badan oo maalin walba geediga aninka maaha, Soomaalida ma wada guuri. Ilmahan maxaa loo bixin jiray? Yaa dadkii xaaji uu ka sheekeynaya reer guuraaga dugsiga duurka lagu baran jiray. Dugsiga waxaa loo baran waaya geedi, waa la guuri jiro un. Ciddi meel fadhidaa la dugsilaya, kuwaasaa meesha fadhiya, kuwa kale waa guurayaan, weligiis Qur-aan ma dhamaynaya. Geedigaas laga yareeya, fadhiista. Weliba reer Utawala waxaan idinkula kaftamayaa xoogaa dadkaan af Soomaaliga ku hadla annaga aan ku jirna sabarkaa nagu yar. Nimankaan walaalaheena Suwaaxili ku daarta, nimiyo nimankaan ku daarta, macnahaas ila fahma. Af Soomaaliga ma kii dhalinyaro aan ku hadlay miya? Aniga waxaan ilaah waxaad yeelaysaan dadkaan la joogtiin la dhaqma, deganaada, jooga, dhulka xuquuq ku yeesha. Dadka haddaa isleedihiin maanta annagaaba Soomaaliya diinta ugu fiican, koofidaa ma ujeedin? Koofidan meeshaan waxay ku haysaa Islaam ay ku haysaa. Ragga koofidaa gashan jiray Ingiriiska markuu joogo, maxkamadda hadda ay soo galaan koofida ma siibi jirin. Saas ma ogtihiin? Koofidaan lama siibi jirin, calaamad muslim ay u taagneed. Adiga marka waa iska qaylin, af waan ku haynaa, berina meesha waan ka guuraynaa. Meesha jooga, ku sabra, dhulka dega, ilmaha waxbarta, insha Allahu tacaala. Man habata nabata, sal fadhiya suuf jiida, Soomaali say tiri, sal fadhiya ayaa suuf jiida. Intaas waxaa ilahay reer Utawala waan ku dheereeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ilaahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha waa degteen. Sheekha wuxuu yidhi hadda annaga awal waxaa la yidhi Isliya kow aheyd, South C laba aheyd. Xoogaa niman waxaa inka yar haysta dhankaa marka laga soo bilaabo Fedha, Donholm, Nasri Garden ku dar, intaa maxaa isku dhahay waa Embakasida sooma adinka. Laakiin Njiro kasoo bilaaw, aha, halkan Utawala mari, xaggan Syokimau, meeshaa nafteeda hadda waxaan rabaa hadda wixii ka dambeeya cod dheer ku dhaha, dal la helayaa jira meeshaan, dal la helay waa dhaha, dal cusub waa dega, nabadna ku gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dagaalkaas wuxuu u baahan yahay marka in cilmi iyo tarbiya looga hortago, maadaama mushkiladii ay guryaha noogu timid. Macallimiinta waxaan ka codsanaynaa ilmaha inay akhlaaqdooda hagaajiyaan. Nabiga sala Allahu alay slam ilmaha yaryar ihtimaam buu siin jiray. Waddada hadduu, maxay ahayd, kula kulmo nabiga, ilmaha waa la ciyaari jiray. Maalin maalmaha ka mid a asagoo jidka maraya, ilmo banooni ku ciyaarayuu soo maray. Cunug baa, maxay ahayd, ka hor imaaday. Cunugiyaa jidka u baneeyey. Meeshii uu aado nabiga uu haddana uu la aaday. Dhankaasuu cunugii u cararay, haddana nabiga wuu hor istaagay.
Intaas wuxuu rabaa inuu cunugan farxad geliyo, uu la ciyaaruu rabaa nabigeena sala Allahu alay wasalam, ilaa markii dambe cunugii uu ka xiiqay oo uu ka neeftooday. Sidoo kaleeto Nebi sal alla alay slam ilmaha cuntaduu la cuni jiray, wuxuu bari jiray qaabkay cuntada u cunaan. Sami illaaha wa kul biyamiinak wa kul mimaa yaliik. Wuxuu bari jiray Nebi sal alla alay slam caqiidada wanaagsan uu bari jiray ilmaha, gaadiidkuu la raaci jiray. Wuxuu bari jiray salaada, wuxuu dhihi jiray maxayd: muruu awlaadakum bisalaa wadribuuhum calayha bicashrin. Ilmihiina markay 7 sano gaaraan salaada fara, 10 sano hadday gaaraan salaada ay maxay ahayd diidaanna ku garaacuu dhihi jiray Nebi sal alla alay slam. Macallimiintu marka waxaan ka codsanaynaa, mas-uuliyad culus baa idin saaran. Ilmaha Qur-aanka oo keliya ha barina, ilmaha waxaad bartaan tarbiyada wanaagsan, daris wanaagga, waalidkoo la ixtiraamo. Maxay ahayd inaad ku dadaashaan isku daya macallimiinta sidaa ilmaha Qur-aanka u baraysaan, diinta iyo akhlaaqdana u bara. Khayr Allah idin siiyo. Wax lagu farxo ah wixii maanta meesha ka dhacoon arkaynay, waa wax qofka muslimka uu ku farxo, iimaanna u siyaadinaya. Diintaana waa diinta keli ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ilaashanayo. Waa diinta maxay ahayd dagaal kastoo lagu soo qaado uu guul daraysto. Waa diinta maxay ahayd Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: liyudhirahu cala addiini kulli walow kariha alkaafiruun. Ilaahi subxaana wa tacaala diinaha kale uu ka koryeeli doono. Waxaan idinka codsanaynaa marka, ikhwat alcaqiida, in ilmaha ihtimaam la siiyo dhanka waalidiinta iyo dhanka caruurtaba. Risaaladeyda labaad waa canaan, waalidiintaa canaananaya. Waxaan u canaananayaa maantoo kaleeto waa maalintii ilmaheenna, waa maalintii la farxadgelin lahaa, waa maalintii la garab istaagi lahaa. Waxaa loo baahanya marka markii la dhaho ilmihiinaa qalinjibinaya kasoo qayb qaata, markii laydin dhaho, waalidiinta haddii saacad la isu qabto, haddii 3 saac imaada la dhaho, waxay imaadaan 4 saac. Ilmihii faraha badnaa ee dugsiga dhiganaya hadda kuraastan waxa buux dhaafiyey waa caruurtii. Waalidiintii waa three quarter hadday u badata, waxaa imaaday saddex meelood hal meelaa timid, ama afar meelood waxaa yimid rubacaa yimid. Looma baahno. Waxaa loo baahan yahay markii laydiin yeero, khayrka laydinkugu yeero, inaa usoo degdegtaan. Iskoolaadka maadiga marka laydin yeero, macalinkiyaa ii yeeraayo, waxaa fadhiga xataa wuu idin dhibaaya. Laakiin dugsiyada Qur-aanka marka laydinkugu yeero, waxay idinku qaadanaysaa maxay ahayde waqti badan bay idinku qaadanaysaa inaad kasoo qayb qaadataan. Waalidiinta waxaan ku canaananayaa inay dugsiyada ka warhayaan, macalimiinta ay ka warhayaan. Soomaalida hore waxay dhihi jireen cunug cod dheer iyo hooyo qarisoy waxaa ka dhashay inuu cunugaas liibaano. Waxaa laga wadaa cunuga markuu Qur-aanka akrinaya nyanya inuusan Qur-aanka u akrinino, codkiisa uu banaanka usoo saaro. Hadduu kor codkiisa u qaado, qaladkiisa iyo saddex saxdiisuu macalinka kale ogaanaya. Waxaa ka dhalanaysa marka inuu qaladkii macalinka uu ka soco. Hooyo qarisoyna waxaa laga wadaa macalimiinta hore dadka dad iska masaakiinay ahaayeen. Markii maxay ahayd macalinka dugsiga ilmihii ay ka kala tagaan bay cunto yar u keenaysaa. De lacag iyo wax la isi siiya ma jirin. Shaah bay usoo karinaysaa, cuntay u keenaysaa, macalinkii wuu farxaya, cunugeedana ihtimaam gooni buu siinaya. Marka waxaa laydinkaga baahan yahay in laydinka helo hooyo qarisoy, macalimiinta aad ka warhaysaan, haddii xafladaha laydinkugu yeerana sidaan oo kaleeta ahna inaad maxayd kasoo qayb qaadataan. Maanta waxaa noo qalin jibinaya ilmahaas aada u jeedaan, ubaxaas quruxda badan ayaa noo qalin jibinaya. In la farxadgeliyana waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga dayanayno. Jaa-isadii ugu horreyso adduunyo la bixiyo, farxadgelintii ugu horreyso adduunyo la bixiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiyey, cilmi baana lagu bixiyey. Qiimaha cilmiga uu leeyahay ku tusinaysaa. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa. Markii dambe Ilaahay muxuu amray? Wuxuu amray in malaa'igta, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Malaa'igtii waxaa lagu yidhi, war waxaan ii sheega geedihii dhulkii magacooday sheegi waayeen. Nebi Aadama Ilaahay uu baray. Kadib markii Nebi Aadam uu ka jawaabay, Ilaahay wuxuu amray malaa'igta inay u sujuudaan Nebi Aadam. Waa sujuudu tashriif walaysat sujuudu cibaada. Cibaado ma ahayne, waxay ahayd sujuud lagu karaamaynayo Nebi Aadam guusha uu gaaray, cilmiga uu gaaray. In la karaameeyo maantoo kaleeto marka ilmaha markay heer ay gaaraan in la karaameeyo waxay kamid tahay waxyaabaha macnawiyaadkooda kor usoo qaadaya. Waana jaa-isadii ugu horreysay oo la bixiyana cilmi baa lagu bixiyay, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa bixiyey, taasaana looga dayanayaa. Way bannaan tahay in ilmihii la farxad geliyo. Waxaan idinka codsanaynaa marka in diinta la barto, Cilmiga waa laba qaybood. Midna waa waajib cayni oo qof kastoo muslima waajib ku ah, wixii Ilaahay uu ku caabudi lahaa inuu barto, salaadiisa siduu u tukan lahaa, waajibaadkeeda, arkaanteedii, shuruudeedii, siduu u soomi lahaa, siduu u xaji lahaa, Nebi Maxamedna looga daydo, "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Markii uu ka hadlaya xajkana wuxuu yidhi: "Khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada." War xajka sida loo xajiya iga barta, sanadka soo socda inaan gaari waayaa laga yaaba. Cilmiga noocaasa oo waajibka qof kasta muslimka ku ah inuu barto waa waajib, si ay cibaadadiisa u toosto, Ilaah subxaana wa tacaalana wax la hubo uu ula hortago. Cilmigii ay dhallinyarada akhrinayaan waxaa ka mid ahaa cilmigii caqiidada Ibnu Taymiya laga hadlaya. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu kaga hadlay qabriga inuu qofka waxa raaci doono ay tahay camalkiisa ay tahay. Camalkaaga marka wuxuu kuu raaci karaa qabriga inuu yahay camal toosan oo maxay ahayd Nebi Maxamed looga dayday: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Alikhlaasu lilahi subxaana wa tacaala wa mutaabacatu nabiy sala Allahu alay wasalam, in aad waxa aad samaynaysid Ilaahay dartiis u samaysid iyo inaad Nebi Maxamed uga dayatid baa loo baahan yahay. Waxaan idinka codsanaynaa marka maanta in ilmahana aan u ducayno, Ilaahay subxaana wa tacaala waxbarashada inuu u fududeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala sharta socota ee teknolojiyadda maanta adduunyada ka jirta ee wadatana Ilaah subxaana wa tacaala hana garab mariyo, khaasatan gabdhaha in lagu dadaalo tarbiyadooda. Wuxuu sheegay nabigeena sala Allahu alay wasalam, aakhiru zamaan waxaa imaan doona nin la yidhaahdo Masiixu Dajaal oo adduunyada fasaadin doona. Dadka ugu badan oo raaci doona waa gabdhaha. Marka sidaa darteed gabdhaha in tarbiyadooda la hagaajiyo, waa dad jilicsan. Rifqan bilqawaariir, awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Waxaa loo baahanya marka in la baro diinta Islaamka siday tahay loo baro. Hada wasali Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam. Mar kale Sheekh Ciise waxaan kusoo dhaweynaya xaafadda culummadeenna, walaalkay Doctor Nuux Sheekh Cabdi. Waa maxay ahayde dadkii Sacuudiga igu soo dhameeyey, igu soo dhaweeyey ka mid ahaa jaamacadda. Hayaankiisii waxbarashana markii ugu horreysay dadkii dacwadii salafiga ahayd ee ka bilaabatay Bariga Africa maxay ahayd kusoo hanaqaaduu ka mid ahaa. Madiinatu Rasuul buu jaamacaddii ugu horreysay digriigii ka qaatay. Kadib maxay ahayd masterkiisii Jaamacatulmalik Sacuud biriyaad oo jaamacadii 70-meeyadii qarnigii tegay la furay ka mid ahaa ayuu dadkii ka faa'iidaystay ayuu ka mid ahaa. Weliba faaqa aqraanahu, dadkii saaxiibadiis ahaa oo waxbarashada iskula jireen wuu maxay ahayd wuu dhaafay. Macallin buu, professor buu, assistant professor buu ka noqday jaamacadda, idaari xataa wuu ka noqday meel xafiisa. Jigjiga jaamacaddeeda macallin buu ka noqday. Sidoo kaleeta Jabuuti. Maxay ahayd in wanaagga la sheego waa arrin meesha ku jirto. Wax yar buu iga weyn yahay, laakiin maxay ahayd wiilkii yaraa Qur-aanka noogu furfurayay awowgiisa wax la soo akhristay. Marka intaasna kaftana iga tahay. Walaalkay Sheekh Jaamac waa dadka Ilaahay Qur-aanka uu ku barakeeyey. Madrasatu Muscab Ibni Cumayr oo aad mar walba aragtaan Qur-aanka inay lambar kow ka gasho, maadigana sidoo kale wuxuu Ilaahay ku karaameeyey Qur-aanka. Waay waa Qur-aankan iyo taxfiidkan aad u jeedaan. Maa laazama shaksun alqur'aan ilaa akramahu Allah. Qof Qur-aan lama saaxibo ilaa Ilaahay wuu karaameeyaa. Malikul Jibriil malaa'igta boqorkooda waaye, sababtoo ah Ilaahay Qur-aanku usoo dhiibay. Bisha Ramadaan Qur-aankaa la soo dejiyey, bilaha kale waxbay dheer tahay. Nebi Maxamed nebiyadii kale asagaa hogaamiye oo ah, sababtoo Qur-aanka Kariimka lagu soo dejiyey. Ninkii Qur-aanka la saaxiibo Ilaahi subxaana wa tacaala wuu karaameeya. Yarfac, maxay ahayd, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Marka ilmihiina Qur-aanka bara, Qur-aanka ku dadaala. Sidoo kaleeto walaalkay Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdikariim waa soo dhaweynaya, isagana culammada reisliyu ka mid yahay. Sidoo kaleeto walaalkay Sheekh Jamaal iyo culummada faraha badan ee nala joogta ayagana waa soo dhamaynaya, waa soo dhaweynaya. Baaraka Allahu fiikum washakar Allahu lakum.
Waa mahadsan yahay Sheekh Maxamed Abu Usama. Insha Allahu tacaala Abu Usama waa ninaan nashaad badan ku naqaano, waa daaci, waa sheekha xaafadda Utawala. Insha Allahu injaaz badan inuu ka keeni doono ayaan aan malaynayna xaafadda, insha Allah waa saan rajaynayna. Hadda waxaan soo dhaweynayaa oo ugu dambeeya martideenna. Dadka dhan inay wada hadlaan waa jecelnahay, laakiin waqti ma hayno. Waxaan soo dhaweynaynaa Sheekh Jaamac Wardheere. Siduu uu sheegay Abu Usama, taxfiidyaha hadda uu sheegahayay Sheekh Cali oo Isliya, horta aabbahood waa kan ninkii ugu horreeyay oo taxfiid musaabaqaadka ee caalamka ka qayb gala aabbaha u ahaa waa Sheekh Jaamac. Markaska la yidhaahda Muscab ibn Cumeer oo qeyb iskuul ana leh, Sanadkin hadda aan soo dhaafnina ka qayb galay musaabaqadii lagu qaban jiray Dubay, ka qayb galay, dhowr jeerna ka qayb galay. Marka waxaan leenahay aabbaha taxfiidyada weeyaan. Soo dhawaaw, Sheekh Jaamic Wardheere, jazaak Allah khayr.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جزاكم الله خير. Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay xafladda aan kasoo qayb galay ee ardaydeen ee wanaagga arad kusoo bandhigeen. Aad baan runtii ugu faraxsanahay xaafadda Utawala. Kama malaynaynin sidan inay u shidan tahay, laakiin alxamdulilah, maanta runtii aad baad nooga farxiseen. Ilahay idinka farxiya. Midda kale, ikhwaanay, aniga waxaan ka hadla runtii ma garanayo, sababtoo waxa weeye dadkii iga horreeyay ee madaxdii iyo culimmadii, dhammaan odayaashii ayaa runtii wixii laga hadlaya ka hadlay. Keliya waxaan rabaa bacda shukrillahi tabaaraka watacaala inaan u shukriya macalimiintii juhdiga bixiyey. Macalimiinta aad bay u dadaaleen, aad iyo aad bay u dadaaleen. Madrasada waqtiga la bilaabay aan garanayaa meesha ay runtii marayso iyo waqtiga la bilaabay. Markaan runtii miisaanka saarna, waxaan dhihi karaa macalimiinta ziyaado ayay ku dareen wixii laga rabay runtii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, khayr aljaza. Waxaa kaloo ii muuqata runtii ishaaro wanaagsan oo madrasada inay noqon doonto madaarista lagu xisaabtami doono, inay noqon doonto insha Allah muslimiinta ay wax fiican u qaban doonto ayaa ii muuqata runtii. Keliya waxaan rabaa waalidiinta, sidii ragga walaalaha iga horreeyayba ay sheegeen, inay waalidiinta garab siiyaan macalimiintu, support fiican in la siiyo macalimiinta, in la garab istaago, in runta lala qabto, maxaa yeelay macalinka keligii wax ma qaban karo. Midda kale, runtii qodob walaalaheena iga horreeyay ka dhawaajiyana jiray oo ahaa in dadkii khaasatan qurbaha ka yimid ilmahooda ay geeyaan taxfiidyada, ay ku dadaalaan, laakiin haddana laabashadooda iyo noqoshadooda ay badan tahay. Dadkaana walaalehen waxaan dhihi lahaa sabra, wax yar dulqaato. Meesha aad ka timaadeen waa meeshaad garanayseen dee, haddana inaad ku laabataan dhaqso waxaa ka wanaagsan inaad dulqaadataan, ilmaha waqti siisaan, 2 sano, 3 sano siiyo. Haddaad rabtaan kadib markaa ilmihii wax bartaan ku laabta, markaa dhib ma laha. Khayr Allah idin siiyo. Wixii la dhihi lahaa waa la dhahay. Runtii mahadcelinta aan macalimiinta u mahadcelinayo baan runtii aniga hadalkeyda aan dhihi doonaa insha Allah. Aan dhahay intaas baan runta rabay inaan dhaha. Macalimiinta Allah barakeeyo, madrasada Allah noo xifdiyo, waalidiintana insha Allah support ha siiyeeno macalimiinta. Xaafadana nuur baa ka muuqday insha Allah. Kelimadeeda hala jamciyo. Runtii aad baan runtii idinkugu soo dhaweynayaa markaska Al Abraar. Soo dhawaada markas Al Abraar, Allah barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo macalin Shukriga gurubkiisa dhammaan, Ilaahay ha xifdiyo. Macalimiinta way dadaaleen. Soo dhawaada, wajazaakum Allahu khayr. Hadalkuma dheeraan aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Waa mahadsan yahay Sheekh Jaamic, Allaha barakeeyo. Hadda waan soo gabagabaynaynaa. Waxaa inoo dambeeya hal kelimo oo waalidiinta leeyihiin. Al-ukht Faadima Yuusuf siday u dhahday kelimadeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaama culamaa udiinka, ardayda, waalidiinta, macalimiinta aada iyo aada uga soo qaybgala xafladan aada u qiimaha badan. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeya dadkii soo qalqaalay xafladda, waalidiinta kasoo qaybgalay, ardayda sida wanaagsan mataqaanaa maanta noogu faraxgeli. Intaba Ilaahay subxaana watacaala ha mataqaanaa ha sharfo. Kelimada waa la dhameeyey, culimmadaa dhameysay. Marka waxaan leeyahay culimmada Ilaahay ha idin sharfo. Reer Ottawa iyo intii mataqaanaa duyuufaadka meelaha dhadheer noogu imaaday, kulligii waa idin soo dhaweyneynaa biidn Illaahi kariim. Sanaadka dambe oo soo socdana waxaan rajaynaynaa meeshaasoo dabaq dheer aan ka dhisnay inaad noo imaadaan oo aan idinku soo dhaweyna fadhikan ka qurux badan. Ilaahay idinkiisaan ku tala jirna. Waalidiinta aada iyo aadka u dadaalay, caruurta lasoo kala lahaa, si walba ula taagan macalimiinta, Ilaahay ha barakeeya. Wax kale oon ku daraa ma jirto. Just waxaan leeyahay macalimiinta iyo waalidiinta isla shaqeeyeena, horena waa isula shaqaynayne, sidaan iyo si kasii fiican aan ku wadaynaa. Culammada soo qayb gashay oo Doctor Sheekh Nuux ka mid yahay, Doctor Usama, Sheekh Jaamac, jazaahu Allahu khayr. Culammada reer Ottawa, wadaadaha waaweyn, magacyadooda shacalian ka aqaanaa, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, anoo ku hadlaa magaca waalidiinta iyo afka waalidiinta. Intaas waxaan raacinaa duco. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa fitanka hana daba mariyo, Ilaahay fitanka hana daba mariyo. Ilaahay subxaana watacaala awlaada waqti dhibaa lagu jiraa, Allah hanala qabto. Waalidkana waxaan leeyahay aan karaamayna Qur-aanka, aan karaamayna. Waxaa kaloon afkooda ku hadlaa qurba joogto aan aniga ka mid ahay, dadka soo noqday oo caruurtooda wadanka kusoo celi, waa dad mujaahidiina, siduu sheegay macalinkii Doctor Sheekh Nuux, waa muhaajiriin, kusii wada, aana cararin.
Sida uu sheekha sheegay, aan sabarna wax kastoo na qabsadaba, insha Allahu tacaala aan sabarna. Xoogo waxaan ugula xamanhayaa dumarka markii lala guursanay cararayiin, say culamada ka sheekeynayiin. Aan yara sabarna xoogo, insha Allah, annagoo caruurteenna u sacrifice garaynayna, u qaribayna. Intaas waxaan leeyahay waa iska kaftan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxay naga soo dhammaatay kelimada. Waxaan soo dhaweynayaa mudiirka markaska, Macalim Shukri, siduu kelmadiis u yidhaahdo, nataa'ijtana u iclaamiya, shahaadaadkana loo bixiya. Falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، waalidiinta sharafta leh, ardayda, martida iyo culummada aad u qiimaha badan ee nala jooga maanta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakhtiga aada noogu dhammaaday, waana ka xumahay waalidiinta in wakhtiga uu noo gaari waayo inay dad badan hadlaan. Mana rabo inaan wakhtiga aan warka sii dheereeyo. Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo dhammaantiin, waalidiinta iyo marti sharafta iyo macallimiintaba. Haddii ay waalidiinta ay madrasadan garab taagnayn, maanta heerkay taagantay may soo gaarteen. Marka mar labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidiinta madrasada garab taagnaa ee dhismahan arkaysaan, inkastoo la dhaliilay, annaga waxaa noo yahay dahabi noo dhisi. Aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan warbixin yaroo kooban aadinka siiyo qaabka madrasada ay u socdaan. Madrasada horta waxaa la furay 2020-ka bishii 12aad December. Hadda waxay furan tahay 2 sano. Alxamdulilaah, wax badan waa noo qabsoomeen, waxna waa noo dhaman yihiin. Labadaas sano waxyaabahaan qabanay waxaa u badnaa ciyaal yaryar oo aan farta barnay, alxamdulilaah, qaar qurbo ka yimid iyo qaar waddanka joogay oo qaar soo islaamay ku jiraan. Ilaa 35 arday baa farta barnay, alxamdulilaah. 35-ta farta baratay ee labadaas sanad, alxamdulilah, farta ka gudubtay ee Qur-aanka dhex gashay, qeybta u dambeysa maanta xafladda ay ku saabsan tahay oo 14 arday ah. Qaybo badan oo ay ka horreeyeen waa inoo suurtagali waysa Ilahay markiis inaanu sameyno xaflad, laakiin nasiib waxaan u yeelanay 14-ka arday hadda maanta farta dhammaysay iyo imtixaankii la qaadi jiray bil kasto oo holiday kasta la qaadi jiray oon qaadnay, natiijooyinkii ilmihii la shaacanayay iyo ilmihii farta dhameeyey xafladooda inaan isku darno. Laakiin 14-kaas bis maaha wax farta bartay, 21 arday kale ka horreysay oo farta baratay, alxamdulilah, oo Qur-aanka dhex gashay. Waxaa kaloo Qur-aanka dhameeyey, alxamdulilah, ilaa sideed arday baa Qur-aanka dhammaysay. Qaarna maanta ay xifdisan yihiin Qur-aanka dhan, qaarna ay xifdisan yihiin 15 jus, qaarna 10 jus, alxamdulilah. Marka ardayda markii meeshan la bilaabay waxaa lagu bilaabay ilaa 15 arday ah. Maantana waxaa joogta, alxamdulilah, 100 iyo ziyaado. Ilahan ku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay marka qeyb taxfiid ah oo ciyaal taxfiid ah oo qurbo qaar ka yimid iyo qaar waddanka joogaba oo iskuul dhiganaynin oo taxfiid ah oo ilaa 33 arday ah. Qeybtaas si gooni baa macallimiinta iska xil saaraan. Waxayna u badan yihiin ardayda hadda u dambeysay ee anaashiidka akhrinaysay, ardayii yar u badan yihiin, ay qaarkood 15 jus, 10 jus ay xifdiseen, alxamdulilah. Waxaana ku tala jirnaa inay musaabaqaadka weyn ay ka qayb galaan oo Ramadaanka horteena, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, aan musaabaqaad aan ka qayb galno, natiijooyin aan kasoo hoyno, insha Allah. Waxaa kaloo jira marka ardayda iskuulka dhiganayso waa laba qaybood, wiilal iyo gabdho iskuma jiraan. Wiilashana galaas gooni ah, gabdhahana galaas gooni ah. Gabdhahana gabar macalimad oo ardayad ah oo yacni macalimad ah baa wax barto, wiilashana maxaa la dhihi jiray macalina wax baro oo iskuma jiraan. Waxaan jeclaan lahaa gabadhaas inaan maanta hadal siino, laakiin aad bay u cabsanaysaa, waan iska dhaafnay. Marka gabadh aad u qiimo badan oo weliba aan si khaas ah insha Allahu hadiid gooni usiin doono baa gabdhaha noo hayso. Wiilashana macalinkan Macalin Idris ah waa noo hayo, jazaahu Allahu khayran. Qeyb taxfiidkana macalinka hadlay, Macalin Aadan iyo aniga baan iskugu tagnay. Marka ardayda meesha joogta iyo macalimiinta marka la fiiriyo, Aad bay macallimiintu u badan yihiin, taasoo ugu talagalnay inaan tayada soo saarno, insha Allahu tacaala. Yoolka aan leenahayna waxaan Ilahay ka rajaynaya inuu Ilahay noo fududeeyo. Waxaa kaloo jiro, sida culammadii iga horreysay sheegeen, ardayda meeshan joogto, maxaa la dhihi jiray, hal luuqad kuma hadlaan. Sawaaxiligaa jiro, luuqadda Garaha baa jirto, af Soomaaligii, kuwa Ingiliis bis ku hadlaa jiro. Marka hata waxaan ugu talagalnay macallimiinta meesha noo joogo, jazaahum Allahu khayran, in dhammaantood luuqadaha la heli karo. Ardayga u baahan luuqadda Ingiliishka la heli karo macallin kula hadlo. Ardayda Soomaaliga bis ah, annagaaba Soomaali kula hadlayno. Qaar luuqadda Booranka garanaayo, macallimiintu waa inoo joogaan, alxamdulilah. Waalidiinta dhahayo gabadhiid waa yar weyn tahay, macallin kuma aaminayo, macallimad baan u baahanahayna, gabdho macallimiin waa inoo joogaan. Insha Allah inaan kusoo kordhino waan jecelnahay, insha Allah. Waqtigaan ugu socdo, insha Allah, waxaan rabaa inaan aada usoo koobo. Hadda kadibna waxaa weeyaan dadaalkii aan wadnay waan sii kordhinaynaa. Waalidiintana waxaan ka codsanaynaa wixii dhaliilo oo jiran inay naga saxaan, wixii wanaag oo aan samaynin ay nagu taageeraan. Anagana insha Allahu tacaala wax dadaal xumi agtayna insha Allah ma taalo. Culimmadana insha Allah way ka markhaati kaceen. Insha Allahu haddaana la ammaanina ma fadhiisanin, laakiin waan kusii daraynaa insha Allah. Haddana waxaan rabnaa inaan gudagalno, maadaama waqtiga nagu dheeraaday, natiijooyinkii ardayda imtixaanka laga qaaday. Waxaa ku xigi doono shahaadooyinkii in la guddoonsiiyo ardayda qalinjabisay oo iyaga farta kasoo gudbay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan say dadka u wada fahmaan luuqadda inaan kusoo dhaweeyo Macalin Idris si uga hadlo luuqadda Sooxiliga iyo Soomaaligaba, ama Sooxiliga iyo Sheekh Ciise Soomaali uga hadlo, oo aan u gudagalno ardayda in la iclaamiyo natiijooyinkii qaybta Qur-aanka. Hadda natiijooyinka la sheegayo Qur-aanka bis maaha, waxaa lagu galay shan maado oo diini ah: tawxiid, fiqi, siira iyo axaadiid iyo ducooyinka adkaarta. Shan maado baa lagu galay imtixaanka iyo Qur-aankii lix maado. Marka waxaan u sameynay report form ama kashfa darajaad ay dhammaan ku qoran yihiin natiijooyinka ardayga uu helay. Marka ardaydan abaalmarinta la siinaayo ma aha ardayda ku guuleysatay Qur-aanka bis number one ay keeneen, laakiin waxaan eegnay ardayga ku guuleysanayo number one maadooyinka inta ku keenay iyo Qur-aanka inta ku keenay. Ardayga u lambar bato baan number one siinay. Marka waxaa jira kuwa Qur-aanka ku guuleystay oo aan maadooyin kale aan ku guuleysanin. Marka kuwaas ayagana insha Allah raalli ahaanayaan, laakiin hadda abaalmarinta waxaa la siinayo waa ardayda ku guuleysatay maadooyinka dhan iyo Qur-aankii. Marka saas ula soconaysaan, jazaakum Allahu khayran. Waqtina waa idinka qaadanay. Haddana waxaan bilaabaynaa natiijooyinka in la shaaciyo. Waxaana kusoo dhaweynayaa Macalin Idris. Karibu sana, Macalin Idris, jazakum khayr.
Intuu Macalin Idris hadleen, horta imtixaankani maalintii la qaaday waa joogay oo anaa gaar ka qaaday. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ardayda aan imtixaanka Qur'aanka ka qaadnay, maasha Allah, intaan ka qaadnay waxaan u malaynayaa darajo ahaan arday 90 Jirin arday darajadiisa ay 90 ka muusan jirin.
Unapelekea Sheikh.
Dhinaca kale diiniga ahaatiya, dhinaca kale maxaa la Qur-aanka ahaatiya. Marka fafaalo aad u wanaagsan ayaa meesha ku socda. Marka hala dadaala insha Allahu tacaala.
Naam, bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa sababu ya wakati tutaenda kwa haraka. Tuko na class tatu kama Sheikh alivyosema. Klasi hiyo hapo ni klasi ya wale ambao wanaenda shule, wanakuja jioni, na siku ambao shule zimefungwa wanakuja full. Klasi hii hapa ni ya qaida, wale ambao wako qiraa wal kitaba ndio wahusika na waheshimiwa wa siku ya leo. Na klasi hii hapa mnaona ni ya tahfidh, wale ambao kwamba wametoa wakati wao kwa ajili ya kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia asubuhi hadi jioni, wenye neema. Na klasi ya mwisho ni ya ustadha ya wanawake peke yake. Kwa hiyo kwa wale ambao kwamba klasi ya qaida haina mtihani, kwa sababu wao ndio ambao kwamba ni graduates. Kwa hiyo class ni tatu. Tutaanza na klasi ya ustadha ambao kwamba jina lake inaitwa Ummul Khair. Ukisema tu klasi ya Ummul Khair, wao wanajua hiyo ndio klasi yao. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye kwamba amechukua nafasi ya kwanza katika klasi ya banat ni Salma Abdul Rashid. Salma Abdul Rashid. Oh. So
Culimada safka hore fadhida insha Allah noo istaagayaan si ay ardayda u siiyaan.
Leta huku. Ustadh.
Ah, maalim.
So this is the first number for the class of Ustadha Ummul Khair. Masha Allah, amechukua nambari ya kwanza katika klasi mzima, masomo na Qur'ani. Takbir.
Allahu Akbar.
Shukran.
Takbir.
Na Sheikh Ali. Line iko. Ni namba ya pili, the second number is Alma Muhammad Badal. Alma Muhammad Badal. Yes. Eka tu hapa. Eka tu hapa. Oh, sawa sawa, shukran. Jana moja. Alma Muhammad Badal ndio amechukua nafasi ya pili katika klasi ya banat. Takbir.
Allahu Akbar.
Naye Hamdi hajakubali, akasema Alma hawezi kuwa mbele yangu, mimi hawezi niwacha huyu. So alimshika nguo mpaka wakawa sawasawa, they were just the same marks. So number 2 was Hamdi Hassan 2.
Masha Allah.
Hamdi Hassan Qasim. Takbir. Doctor. Barakallah. So she's the second number 2. Takbir.
Allahu Akbar.
Aywa. Shukran. Na number 3, na tunataka tuelewe, you have to understand something here. Usiseme mbona mwanafunzi mtoto wangu anasoma Qur'ani vizuri. Anaweza kuwa Qur'ani vizuri lakini upande wa mawad akashindwa. Kwa sababu hii ni majmua imechanganya masomo yote. Kuna watu hapa Qur'an wamepata 100, lakini Allah akakujalia sira kidogo huko chini. Number 3 ni Rayan Abdul Fatah. Rayan Abdul Fatah. Takbir. Sheikh Jami. So Rayan Abdul Fatah, look there. Ndio number 3 ya class ya Banat.
Masha Allah, Masha Allah.
Aywa. Baada dhalik klasi ya wasichana tumemaliza. Sasa tunakuja klasi ya vijana. Ibn Umar nafasi ya kwanza alichukua kijana ambaye kwamba hatukumtarajia huyu kijana. Alikuwa busy shule. Mimi ni mwalimu wake. Anakuja kwa wiki once only. He just attend the class once per week. Only Sunday peke yake. Na lakini amechukua nafasi ya kwanza Abdul Malik Ali. Abdul Malik Ali.
Masha Allah.
Takbir.
Allah.
Sheikh Nuh. Takbir.
Allahu Akbar.
Ayo. Naye kuna mmoja pia alisema kwa nini huyu anaenda shule anakuja kwa wiki mara moja, kwa mwezi mzima anasoma siku 4 peke yake. Mwezi mzima ni siku 4 peke yake. Na kuna watu wanakuja kila siku. Mwingine akasema haiwezekani, huyu hawezi nipita. Kama kuna namba zaidi ya 1, kama kuna 0 mimi nitaenda. Lakini akamshika nguo Abdul Malik, naye akakuwa naye sawa sawa, na majina yao ni sawa sawa, naye ni Abdul Malik Maulid. Takbir.
Masha Masha Allah.
Naam, Sheikh Abu Usama. Ayyakum. Aywa, takbir.
Allahu Akbar.
Aywa, shukran.
It's my friend.
Mwingine pia huyu pia ni katika wanafunzi ambao kwamba hatukuwatarajia. Wale ambao wanafunzi unamtarajia kwa class huyu atashika namba 1. Mara hii wale ambao hutarajii ndio kabisa. Huyu anaweza kuja kwa mwezi mara moja ama mara mbili. Alikuwa busy na KCPE. Qur'ani kila siku anajibidisha, saa nyingine anatoka shule maghrib, anakuja anasoma kidogo, nisikilize maalim, na anaenda. Sasa anaweza kuja kwa mwezi mara mbili peke yake, lakini amejitahidi sana, amekuwa namba pili, Abdurrahman Uthman.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Aywa, doktor.
Takbir. Na pia inasemekana kwamba huyu ndio amechukua KCPE number 1 kwa shule alikuwa anasoma pia.
Mashaallah.
Takbir.
Mashaallah. Mashaallah.
Allah mjazi kila la khairi na mfungulie katika elimu yake. Na namba 3, huyu kijana wacha nimpongeze. Wallahi hata nimpige ngumi, hata nimkanyage, nimgonge kiasi gani, hajawahi nisimamia akaniambia we. Pamoja na ukubwa, amenizidi mwili, amenizidi urefu, lakini heshima yake ni kubwa sana kwa walimu. Na wengine walikataa kuja Duksi kwa sababu ya umri na urefu, lakini yeye anakuja kila siku na hana ukosefu wa nidhamu kwa walimu. Hata kumwambia alime hii yote atalima. Na yeye pia alimaliza Qur'ani, tuko na yeye hapa, wala hababaiki na uhafidhi wake, aseme nimemaliza nikae nyumbani kama wanavyosema wengine. Anakuja kila siku anasoma juzu 2.5, juzu 3, ili atabahatikiwa anakuja, na ni mtiifu kwetu sana. Abdurrahman Abdul Fatah.
Mashaallah.
Takbir.
Mashaallah.
Aiwa.
Mashaallah, mashaallah.
Si umemuona? Mimi naye tukisimama, huyu ni mwalimu wangu. Lakini mashaallah nidhamu ako nayo na bidii ako nayo.
Mashaallah.
Hata umfanye nini, umchape kiasi gani, hawezi kukutolea hata sauti.
Mashaallah.
Takbir.
Mashaallah. Allahu Akbar.
Kwa hiyo tumemaliza klasi ya Ibn Umar na tunamalizia klasi ya mwisho ya tahfidh kwa haraka. Wa kwanza kabisa ni yule kijana aliyetutolea kalimatu tarhib kwa lugha ya Kiarabu, Nu'man Abdurrahman. Takbir.
Mashaallah.
Na hawa ni wageni, sio wa kitambo sana markaz, lakini bidii mashallah wako nayo. Takbir.
Mashaallah.
Aiwa.
Allahu Akbar.
Mwingine ambaye kwamba alichukua nafasi ya pili ni kijana ambaye kwamba tokea nikae katika markazi hii sijawahi kumuona akikosa class. Niko na zaidi ya mwaka moja na kila nikija nitampata hapa.
Mashallah.
Na ni kijana break time ataingia ile gate ya kwanza.
Mashallah.
Tutacheza ball na yeye hapa. Wewe break time ukija wa kwanza ataenda rudi ni yeye. Na kijana mwenye heshima pia na nidhamu ya hali ya juu, Abdurrahman Abdibari.
Mashallah. Mashallah. Mashallah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Na nimeambiwa kwamba niseme maksi yake, maksi yote ya masomo ni 600 na yeye amepata 599.
Mashallah.
599, only one ndo ameacha katika masomo yote. Takbir.
Allahu Akbar.
Ama hana nidhamu huyu? Vijana semeni, akoaje? Wote wanamjua kwa nidhamu yake. Hana fujo, hana maneno na watu. Namba 3 imechukuliwa na hafidh wetu, pia amemaliza Qur'ani sio kitambo. Alimalizia katika markazi hii na yuko katika marhala ya murajaa, Zakaria Abdi Nasir.
Mashaallah.
Takbir.
Inshallah.
Huyu alimaliza Qur'ani hapa. Aiwa, tumemaliza takata sasa. Shukran. Shukran masheikh kwa nafasi zenu hizi. Tusubiri kidogo, niwatoe kwanza. Subiri spani hiyo kwanza. Sasa tunataka kuwakaribisha wenye hafla. Sisi sote tuko hapa, si wenyeji, tumetumwa. Kuna jeshi iko ndani huko inasubiri kutoka. Bila wao hakuna haja ya hafla hapa. Waheshimiwa, ni wakati wenu, watoke nje insha Allah, waje wachukue certificate. Ni raha wewe we baba ama we mama, unaona kijana wako ako hapo amemaliza qiraa wal kitab wal imla. Huyu mtoto sasa hivi ukimuita hapa, ukimpa kalamu na karatasi, mwambie andika ya ayyuhalladhina amanu, ataandika tu, kitu ambacho kwamba hata wazazi wengine hawawezi. Huyu mtoto ukimfungulia mahali yoyote ya Qur'ani, hata kama atakosa makosa ndogo ndogo, lakini utasoma wa walladhina kafaru. Kwa hiyo ni raha sana, inafurahisha hata kuwaona, unasikia furaha tu ndani ya roho. Tutamani tuwaangalie mpaka jioni, lakini nafasi haitoshi. Kwa hiyo tutawaita kwa majina mmoja baada ya mwingine, watakuja kwa masheikh wapawe certificate zao, waende wakaoneshe wazazi wao.
Ukisikia jina, when you hear your name, you come here, okay?
Kama iko zawadi, wazazi wakuje wapatie.
Na kuna mama pale. Tumemruhusu akuje pale. Kama una kitu ataka kumvalisha, utachukua hapo umvalishe, upigwe na yeye picture, kwa sababu ni siku yake mwenyewe. Afurahi na afurahishwe. Kwa hiyo unaweza chukua kitu kwa mama pale, maua ni nini, umvalishe, na kama uko na zawadi yoyote na picture, ili mtoto aweze kufurahia siku yake kama hii. Rahima Hassan. Rahima Hassan, come here. Sheikh Said.
Hapo ni sawa, sio?
Sawa.
Hapo ni sawa.
Come here. Wait. Asasi.
Angalia kamera, Rahima.
Sasa amemaliza huyo marhala ya qiraa wal kitaba wal imla, na hiyo ni shahada yake ya kuthibitisha jambo kama hilo. Na kama mzazi ana shaka, nyumbani chukua, kwa sababu ya wakati hatuwezi kuweka. Mjaribu, kama bado utuambie tumrudishe class. Mzazi wake ako wapi apigwe picture? Just stand there. Yeah. Look at the camera there. Look at the camera. Look there. Yes, mashallah. Angalia furaha hii, mama na mtoto anasikia raha wakipiga picha pamoja. Allah tujalie watoto wema. Aiwa. Tukiendelea, kuna Intisar Ismail. Intisar Ismail. Na mama ya huyu mtoto anafaa pongezi. Mama yake anakuja kila siku mpaka hapa, anahakikisha mtoto ameingia class. Na ako na kijana mwingine ako klasi yangu ananiambia, mama yake apatiwe pongezi. Ako na kijana yake huyu Ismail huyu hapa. Ananiambia kata kichwa kama hasomi Ashir. Chinja kabisa, kunywa supu. Ako na bidii sana na watoto wake, Allah amjazi kila la kheri. Aiyo. Pigwa picha. Mashaallah. Angalia kamera. Oh, na haya, amepata zawadi pia kutoka kwa Sheikh. Mashaallah. Intisar, work hard. Barakallah. Haya, like this. Okay. Takbir. Aiwa. Shukran. Tukiendelea, mwingine ni Abdullah Abdulrazak Jami'. Abdullah Abdulrazak Jami'. Na mama ya huyu mzazi, ya huyu mtoto, mzazi wa huyu. Huyu, she only talks, she, Kizungu imekimbia. Samahani, Kizungu si lugha yetu. Does he talk Swahili? No, he doesn't know Swahili. Oh, okay. Huyu kijana ni mgeni. Amekuja hapa, Sheikh akafanya ikhtibar, akaniambia hawajui kitu. Tuwarudishe mwanzo. Lakini ile kazi wamefanya, mashallah. Kuna wengine wamekuja nyuma mbele yao na wao wamewamaliza mbele yao. Kwa hiyo Allah awajaze kila la kheri na amfungulie katika Qur'ani yake. Takbir. Na huyu hana vita, huyu ni kimya. Hata mgonge yeye sawa. Takbir. Okay, thank you. Faryan Abdushukri. Daktor, tafadhal. Go there.
مرحبا، تعال ما شاء الله.
Mzazi wake kama yuko, usimwangushe, acha afurahi kijana, msichana aone pia. Masha Allah. Aiwa, takbir. Sasa hawa insha Allah, markaz ikifunguliwa, tunawapatia kitabu waanze kusoma Qur'ani. Washamalizana na mambo ya kuandika na imla na kusoma katika qaida. Sasa wanaenda katika marhala ya tahfidh moja kwa moja ya kuhifadhi Qur'ani.
Aiwa, tuko na Anas Abdulrazaq Jami. Anas Abdulrazaq Jami. Huyu pia ni mgeni, lakini amekuja akafanya kazi haraka haraka. Bring it here. Sheikh.
Come here. We share together.
May Allah bless you. Aiwa, takbir. Na huyu pia hana watoto wa mama, mashallah, hawa wana fujo kabisa. Mashekhe wako hapa, muulize kama anasema uongo. Hajawahi patikana na kesi. Akiwa na shida, maalim, niko na shida, anaenda zake. Allah amfungulie na mjazi kila la kheri. Aiwa. Mas'ud Abdul Hakim. Takbir. Afwan. Huyu ni msalimiaji. Kila akiingia lazima akiniona nisalimie. Salamu lazima niletee. Aiyo. Takbir. Hey. Tukiendelea, go back. Hey. Nur Sadiq. Nur Sadiq. Huyu ni yule ambaye kwamba amesoma speech ya Kizungu. Huyu ni mzungu wetu, hajui Kiswahili. Come here.
Nur, mashallah.
Na huyu pia ni mgeni. Aiwa, takbir. Diqa Abdul Ghani. Ameweka ya. Diqa Abdul Ghani. Ameweka ya hapa. Diq. Kuku. Unajua ameweka ya hapo. Aiwa. Aiwa, takbir.
Masha Allah.
Ngoja kidogo, simama pale picture. Camera, come here. Go there. Aiwa, Abdul Hafidh Jamal. Abdul Hafidh Jamal. Na huyu anaishi mbali sana huyu. Lakini mashallah kila siku anahudhuria na mzazi wake anamleta mwenyewe mpaka kwa Duksi. Takbir. Wewe wanafunzi hamna sauti, takbir. Hapo sawa.
Kidogo aweke hiyo. Haya, angalia kamera sasa.
Haya, tukiendelea, hii ningependa baba ukuje mwenyewe, Mushtaq Maalim Shukri. Baba ukuje upeane zawadi kwa msichana wako. Huyu ni msichana wa mudiri wa markazi hii, na yeye pia hakuwachwa nyuma. Subira. Hata ustadh kuja. Ustadh, oh, mamake kuja. Kuja nyote mpige picha. Take this. Inshallah. Handle this. Look there. Takbir. Anisa Sadiq Ali. Anisa Sadiq Ali. Huyu msichana amekuja, hawajui, lakini bidii wamefanya. Hawajafikisha hata miezi 5. Wametoka Amerika. Bismillah. Amekataa, amesema yeye ni mkubwa. Na mwalimu wangu, kuja mwalimu, upigwe picture. Come here. Chinese kidogo imekimbia. Okay, are you graduate here? Okay. Aiwa. Farhan Abdul Shukri.
آخر. Farhan. Masha Allah. Maliza. Aya.
Wanatoka, mwambie.
Acha, au la zuie, mani ada.
Mwambie hafla bado haijaisha.
Na Nasra Muhammad.
Mwambie hafla bado haijaisha.
Tunaomba kidogo mfanye subra, tunamaliza. Nasra.
Zazi yako.
Oh. Mama Nasra, msichana nakusubiri. Mnaomba msubiri, kuna i'lan mnataka kupatiwa. Kwa hiyo mfanye subra kidogo, tunaharakisha ndio muweze kwenda. Aiwa. Aiwa. Bilal Sadiq. Bilal Sadiq. Huyu pia ni mgeni. He's a new student here, but mashallah, ako na bidii sana na ni mtiifu, ako na heshima. Wait. Put there. Stand. Yes. Mashallah. Sasa tumemaliza kupeana certificate kwao. Mimi ningependa kurudisha mic kwa Sheikh Isa, uone vile barnamaji itaendelea.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka waa inoo dhammaaday. Microfonka waxaan ku celinayaa mudiirka. Haddii dugsigu fasaxa idin yahay, haddii kale isaga idin iclaamina insha Allahu tacaala. Barnaamijka waana mahadsantiin. Shukran.
Waalidiinta waxaan rabay inaan u sheego laba wiil oo meeshaan stageka taagnayd, wiil la yidhaahdo Nucmaan iyo ninkii yaraa ee Qur-aanka noo furfurayay. Labadaas dhallinyaro mustaqbalay leeyihiin, mustaqbal diineeday leeyihiin, yaanan laga fasaadinin, ha loogu dadaala in diinta la baro. Labadaas wiil waxay leeyihiin mustaqbal diineed.
Insha Allahu tacaala waan soo gabagabaynaynaa. Waa xafladana waa inoo dhammaatay. Dhammaantiin waa idin mahadcelinayaa waalidiinta iyo marti sharafta waqtigoodana siiyey. Jazaakum Allahu khayran. Iclaanka u dambeeya halkan aan ka jeedinaya waxaa waaye, insha Allahu tacaala, dugsigu inuu madrasada noo xiran tahay hadda wax ka bilaawda, maadaama iskuul la furi rabo oo waalidiinta ay isku diyaarinayaan ciyaalkii iskuulkiisii. Waxaan isnidhi isbuuc fasaxa, insha Allah waxaan isku soo laaban doonaa Axadda dambe. Axadda maanta aan joogno, Axaddeeda kale insha Allah isku soo laabanaynaa. Wixii waalid oo marka iskuul isku diyaarinayeen ha isku diyaariyana. Waxaana codsanaynaa ciyaalka taxfiidka inaan nagala dhammaynin, ciyaalka taxfiidka inaan iskuul nagala geynin. Haddii la geynin hal iyo laba ay ka badan baan codsanaynaa insha Allahu tacaala. Aad aad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum. Inshallah tutafungua madarasa inshallah next Sunday. Tumefunga kuanzia leo. Watu inshallah wajiarishe kuambia shule. Inshallah tumefunga kuanzia leo, watoto wasikuje, tutakuja next Sunday, Mungu akisema. Assalamu alaikum.